أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan idin islaamiya, aad baan idin soo dhaweyn, walaalahay. Maanta casharkaan qaadanayn waa question who, su-aasha who ayaan rabaa inaan idin baro, insha Allah, iyadoo aan isticmaalay singular and plural loo isticmaala haddii la yirahdo, insha Allah. Marka walaalahay, sidaad aragtaan, dadkiina iftiinka dhibayo, marka waxa jirta meel laga taabto oo mugdi kuu noqonayo, maaragta, halkaas ka taabanaysaa, wuu kuu gaabanaya. Dadkiina rabana waad dheeraysan kartaan. Codkana saasoo kale wuxuu leeyahay meel laga taabto ayuu leeyahay oo codka kuu gaabanaya oo kuu dheeranaya, walaalahay, insha Allah. Marka anu ma raba inaan gaabiyo, sababto dadka inta badan ma fahmino wax iftiinkaas ay jecel yihiin markaste. Marka dadkiina dhibayo, haddaan gaabiyo, maaragta, ma dheeraysan kartid. Adiga aniga hadda aan mugdi ka dhigo, sidiisu ku ahaanay, adigu kuma dheeraanay. Marka waxa weeyaan iftiinkaan ku dhaafaya. Marka qofkii raba inuu iska gaabiyo, waad iska gaabin kartaa, insha Allah. Marka maanta sentencekan, sentenceyadan aan halkan noogu soo dhigay, insha Allah, waxaan idin barayaa who. Ereygan who waa kuma ama tuma. Who the, ma fahantay, waa weeyaan. Marka waxaan u isticmaalayna marna keli, marna jamc baan isticmaal. Waxaan rabaa inaad fiirisaan markuu jamac aanu isticmaalay iyo marka aan singular isticmaalay siduu yahay, insha Allah, walaalahay. Marka tan ugu horeysa waxa mahay: who is Cabdi's wife? Who is Cabdi's wife? Taas baa who is Cabdi's wife. Markan halkan haddaa artaa who is, is maxaa loo isticmaala? Ahaansha waa wax keliya, keli baa loo isticmaala. Who is waa hal qof baa laga hadlaya. Markan mugtay, who is waa tuma, Cabdi's wife, Cabdi xaaskiisa waa tuma, oo Cabdi naagtiisa waa tuma. Cabdi xaaskiisa ama xaaskiisa naagtiisa waa tuma, ama gabadhiisa tay noqoto, maarta, waa tuma, waate qofku uu gabadhuu qabo waa tuma Cabdi. So jawaabtaada wuxuu noqonayaa hal buu noqonayaa. Ma noq hadduu Cabdi laba qabo xataa, maarta, laba kuma jawaabaysa, waxaa only jawaabaysaa hal, sababta waxaan ku weydiiyey hal qof baan ku weydiiyey, kuma weydiinin laba. Haddaan laba qof ku weydiiyo, waxaan ku dhiha "Who are Cabdi's wives?" Wives, wives, ma fahamta, aan ku dhihi lahaa. So halkanna wuu isbedeli lahaa, ma fahamta, halkanna wuu isbedeli lahaa. Marka insha Allah jawaabtaada wuxuu noqonayaa hal qof buu noqonayaa. Okay, who is Cabdi and Cali's sister? Yaa waaye Cabdi iyo Cali walaashood? Sister yaa waaye? Cabdi Cali walaashood waa tuma ayaa lagu weydiiyey. Markaad weli maxaa lagu weydiiyey? Hal qof baa jawaabtaada noqonaya. Hal qof baan ku weydiiyey, kuma weydiin laba qof buu. Laakiin Cabdi Cali waa laba wiiloo walaalo ah, gabadha walaashood la dhalataan ku weydiiyey. Markaste waa hal qof. Halkan mujeeda ereygan is waa lahaansho. Cabdi's, who is Cabdi's means Cabdi xaaskiisa. Halkan Cabdi and Cali's sister, Cabdi Cali walaashood baa laga hadlaya, insha Allah. Marka jawaabtaad muxuu noqonayaa? Hal sister buu noqonaya, not laba inaad ka jawaabtid. Ma dhigi kartid oo Zahra and Zaynab aa la dhalatay. Waa qalad jawaab, macnaha jawaabtaada qalad bay noqonaysaa. Laakiin markii laba qof la weydiiyo, who are la weydiiyo, then ayaa ku jawaabi kartaa, insha Allah. Okay, number three, who is Cabdi's father? Who is Cabdi's father? Cabdi aabihiis waa yaa weyaan? Waa kuma? Cabdi's father waa kuma? Waa kee weyaan? Ma garatay? So Cabdi's father, who is, magaciisa sheegaysa, insha Allah. Halkan, who is Zahra's husband? Who is Zahra's husband? Who is Zahra's husband? Marka lahaanshaha laga sheegayo, ha iloobin apostrophe f. Ereyga apostrophe s ha iloobin, apostrophe s ha iloobin, insha Allah. So yaa waaye Zahra ninkeeda? Yaa waaye? So adiga hal qof baa sheegaysaa, Zahra ninkeeda ay sheegaysaa. Who is Amina's mother? Who is Amina's mother? Aamina hooyadeed yaa waaye? Aamina hooyadeed waa tuma? Aamina hooyadeed waa tuma? Who is Amina's mother? Okay. Who is Abdi and Ali's grandfather? Who is Abdi and Ali's grandfather? Ujeedaa? So halkan apostrophe s ma gelinaysid, mar walba waxaad gelinaysaa meesha ugu dambeeya, insha Allah. Alice, Cabdi and Alice father, markasta grandfather, grandfather. Who is waa kuma Cabdi and Ali's grandfather? Cabdi iyo Cali awowgood waa kuma? Cabdi iyo Cali awowgood, hal qof baa laga hadlaya. Grandfather waa hal qof. Grandfather, awowigiis, awowga labadoodan, labada Cabdi iyo Cali awowahood waa kuma? Waa kuma ama yaa waaye? Who is Cabdi's brother? Who is Cabdi's brother? Yaa waaye ama waa kuma Cabdi walaalkiis? Cabdi walaalkiis yaa waaye ama waa kuma Cabdi walaalkiis? Waxaan ku weydiiyey hal qof baan ku weydiiyey, hal walaal oo la dhashan baan ku weydiiyey. Hadday 100 la dhasheen, hal un baan kaa weydiiyey. Jawaabtaada wuxuu noqonayaa hal qof. Okay, waxaan joognaa number 8. Who are Abdi and Ali's parents? Who are, yay yihiin Cabdi iyo Ali's parents? Yay yihiin Cabdi iyo Cali? Waa laba wiiloo isla dhalatay. Waalidkood yaa waaye? Waalidkood magacooda, hooyadood iyo aabahood magacooda laga rabaa. Hooyada aabahood baa sheegaysaa, hooyada aabahood ayaa ka hadlaysaa, insha Allah. Who are ayaa lagu yiri, waxaa lagu weydiiyey hal qof ka badan. Halkan waxaad arkaysa parents waa maxay? Waalidiintood, waalidiintood ma jeeda? Parents ma jeeda? Parents, right? Inta markuu jamac yahay, halkan jamac uu noqonaya. Inta hadduu singular yahay, halkan singular noqonaya, walaalahay. Who are, yay yihiin Cabdi and Zahra son? Yay yihiin Cabdi iyo, maxaa lahaa, iyo Cabdi iyo Zahra wiilasha ay dhaleen baa laga hadlayaa. Their sons, wiilashood. Cabdi iyo Zahra wiilashood yaa waaye? Marka waa sheegaysaa magacyadooda sheegaysaa, insha Allah. Marka kan jamac weeyaan, labay noqon karaan, afaray noqon karaan, shanay noqon karaan, 10ay noqon karaan, doesn't matter, fahmino? Intay yihiin ayaad sheegaysaa, insha Allah. Who are Abdi and Zahra's children? Who are Abdi and Zahra's children? Yay yihiin Cabdi and Zahra caruurtoodii yaa waaye? Zahra iyo Cabdi iyo Zahra caruurtoodii yaa waaye? Marka halkan isma bedesho, apostrophe s ma bedesho, laakiin whodaanati, whoda are waxa la socdaa fiirinaysaa. Halkan markaad aragtid, tan halkanaad fiirinaysaa. Hadda children hal buu ka badan yahay. Children haddii caruurtooda la hadlaysa. Haddii kale haddii hal cunug ahaan waxaan lahaa child ayaa la dhihi lahaa. Child, child, not children. Children waa maxay? Waa plural weeyaan. Child waa keli, children waa plural, walaalahay, insha Allah. Who are, yay yihiin Cabdi. Markaan yay yihiin ilaahay, Soomaali qabiilka ma hadlaya. Soomaali yay yihiin, anigu qabiil oo naqaana, moogtahay? Hebel waa kuma, war qabiilkuu yahay, laakiin qabiil lagama hadlo. Waxaa laga hadlaya caruurtoodii yaa waaye, caruurtoodii yaa waaye. Who are Cabdi and Zahra's children? Cabdi iyo Zahra caruurtooda yay. That means magacyadooda sheegaysa: Abukar, Yusuf, Layla, whatever it is, magacyadooda sheegaysa, insha walaalahay. Okay, number 11 baan marayna, insha Allah. Who are Ali and Abdi? Who are Ali and Abdi's sisters? Who are jamac soo kama dhigin. So now nounka ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Sisters, walaalo, macnaha gabdhaha walaalahooda, gabdhahooda walaalahood, walaash walaash walaashood hal way, walaal adig gabdhaha la dhasha, calaa kulli xaal. Who are Ali, yaa waaye Cali iyo Cabdi gabdhaha la dhashay yay yihiin? Marka gabdhaha magacyadooda ayaad sheegaysaa markaste. So who are, yay yihiin Cali iyo Cabdi's brothers? Cali iyo Cabdi wiilasha walaalaha la dhashteen yay yihiin baad sheegaysaa. Yay yihiin magacyadooda ayaad sheegaysaa, insha Allah. Who are Ali, Cabdi and Zahra's grandparents? Who are Ali, Abdi and Zahra's grandparents? Yaa waaye Cali, Cabdi? That means wuxuu kuu sheegayaa Cali iyo Cabdi iyo Zahra inay walaalo yihiin. Maxaa laga hadlayaa, lagu weydiinayaa? Grandparents. That means awow, ayaydood and awowgood. Grandparents waa maxay? Ayeeye, awowdii oo laysku dara called grandparents. Parent waa maxay? Waa waalidkii. Now grand means waalid kasii weyn. So grandparents So that means ayeydood and awowgoodaa laga hadlayaa. So marka waxaad sheegaysaa ayeyda magaceeda iyo awowga magacooda baa sheegaysaa, insha Allah, walaalahay. Marka cashirkeena maanta intaas sukeega. Hadda maxaa halkan kaa bar? Waxaan ku baray who aad u isticmaali karta singulara, who oo singularka oo who is, jamacana oo ah who are. Waxaad kaloo fiirinaysaa markaad jamac isticmaashid nounka lagu weydiinayo u fiiri in uu raacsan yahay, ma fahantay? Maxaa idhahdaa, verbka soo raacsan, verbka ereyga who are, verbkaas ma aragtaa? Ereyga verbka la socda who ayaa waa inuu ixtira uu raacsan yahay. Maxaa laha nounkaasi inuu raacsan yahay ayaa la doonaya, insha Allah. Hadhow jawaabtaadana waxay noqonaysaa in aad ku jawaabto hadba sidii lagu weydiiyey. Haddii who is lagu weydiiyey, waxaad jawaabaysaa hal qof baad ka hadlaysaa. Haddii who are lagu weydiina, jawaabtaad waxay noqonaysaa hal inuu ka badanya, more than one, insha Allah. Marka walaalay, waxaan rajaynayaa, insha Allah, casharka inaad fahamteen. Khayr caafimaad baa idin rajaynaya, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saara, soo dhawaada, insha Allah. Walaalahay, sorry, maalmahaanayt waa ujeed mashquulkaa iga bata, insha Allah. Aad baa idin salaam, insha Allah. Khayr caafimaad baa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.